Soo dhawaada daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, waana 6dii January 2024, waa horraantii sanadkii cusbaa ee 24. Maasha Allah, reer Somalilandna farxadda iyo reynreynta ugu bilaabmay, cadowga Somalilandna naxdinta iyo qalbi jabka ugu bilaabmay. Waxaan weli ku guda jiraa anigu ururinta reality-ga, xaqiiqadu sida ay tahay iyo tallaabada Somaliland qaadaana in loo yaqaano wax dhabar jab ah, iyadoo laga hortegayo horumarkooda iyo aqoonsi raadintooda. Dowladda dariskeenna ah tallaabooyinka ay qaadaanna ee ay cid kula heshiinayaanna loo yaqaano mid caadi ah ama aynan inagu had iyo jeer faragelin kala hadal. Maanta waxaan idiin hayaa laba dhacdo oo iyaguna markhaati cad ka ah waxa ay ka aaminsan yihiin dowladda dariskeenna ee Soomaaliya, waxa ay Etoobiya ka aaminsan tahay iyo sida ay u jeceshahay inay ula fal gasho iyo sida innaga inoo kala fogeynayso. Si aad nuxurka hadalka marka hore ula socotaan, waxaan jecelahay inaan in yar idiin hormariyo si marka dambe aan faallada ugu galo bal arrinta u markhaatiga ah, waxyaabaha aan raba maanta inaan idinka dhaadhiciyo oo aan idin fahansiiyo. Maaha idinka dhaadhiciyo, idin fahansiiyo insha Allah. In badan oo idinka midayna way fahansan tahay. Laba kun iyo bishii January 2007, wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda dariskeenna Soomaaliya, islamarkaana ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo ahaa Xuseen Caydiid, ayaa waxa uu isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah madax dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed ee dowladda dariskeenna isugu yeedhay. Waxa uu ka codsaday in ay hadday yihiin dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya markaa hoggaanka haysay, hadday yihiin in ay balaangaraynayaan oo doonayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya laysku daro oo ay yeeshaan hal baasaboor iyo hal lacag. Taa waxaa codsaday ra'iisul wasaarihii xilligaa ku-xigeenka ahaa, ahaana wasiirka arrimaha gudaha, oo Xuseen Caydiid ahaa. Bulshadiisa ayuu rabay inuu ka dhaadhiciyo in Soomaaliya iyo Etoobiya laysku daro, hal dowlad ay noqdaan, hal lacag ay yeeshaan, hal baasaboorna ay yeeshaan. Waa rabitaanka ay iyagu markaa rabeen oo ay bulshadooda u soo bandhigayeen. Ma ahayn dekad baanu ka kiraynay, ma ahayn in yaroo badaanu ka kiraynay, ma ahayn haddii eeba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa dhul baanu ka kiraynay. Waxay ahayd baaba baynu nahay Soomaali, maxaa la yidhaahdaa, ma jirno, aynu Etoobiya ku darsanno, lacagta iyo baasaboorkana hal mid wada yeelano. Way si fiican bay isugu dhiibayeen oo arrintaa hirgelinteeda ayay ka shaqaynayeen. Wax ka hadlaya maydaan arag, wax ka qaylinayna maydaan arag, innaguna maynaan faragelin oo dee inagu dowlad gaara oo danaheeda wadatayna ahay. Dhacdadaas waxay dhacday bishii January 2007-dii. Waxaa ku xigtay haddee oga waa hoggaanka ugu sarreeya markaa ee Soomaaliya ee hoggaaminayay, weliba Xuseen Caydiid madaxweynuu ka noqday xilligii dowladdii Salbalaadho. Fikirkuu aaminsanaana ee uu ku ololeynayana waxay ahayd in Etoobiya iyo Soomaaliya laysku daro, hal baasaboor yeeshaan, hal lacag yeeshaan. Ogow, halka baasaboor ay wada yeelan lahaayeen ka Etoobiya ahaa, halka lacag ay wada yeelan lahaayeen ka Etoobiya, waayo lacag iyo baasaboor midna iyagu ma bahaynba.
Juun 2018, xilligaa Juun 2018, xilliga uu Caydiid ku khudbadaynayey, maxaa la yidhaahdaa, oo 2007 ahayd, waa 11 sannadood kadib ayaa Madaxweyne Farmaajo 2018-kii bishii Juun, isagoo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, waxa uu bulshadiisa ugu khudbadeeyey inuu Abiy Axmed kula heshiiyey inay noqdaan hal dowlad, Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Taana waa loo sacabtuman oo cid ka hor timi ma jirin. Hadday suurto geli lahaydna saasay ku socon lahayd, oo waa kii la wareegaalaysanayay Farmaajo, marba isla soo sawirayay, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed ee uu Abiy jeebka ku ritay. Waxa uu ka doonayana ay ahayd inuu Soomaaliya oo dhan wada yeesho, innaguna 20 kilomitir oo bada oo aynu ka kiraynay, innagoo 1000 kilomitir oo bada haysana ayaa waxaasoo qaylaa ka dhacaya. Bal horta in yar aan idin daawisiiyo odhaahaha nimankaasi iyo saxaafadda wax ka weydiinaysa. Bal aan yar idin daawisiiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Axmed Nuur. Aniga hadalkayga ma badna, hal su-aalaan weydiinaya Xuseen Caydiid. Xuseen, waa ku salaamay. January 2007-dii, adoo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Villa Soomaaliya, waxaad ka soo jeedisay maraad la kulanto odayaal in aad soo jeedisay Etoobiya iyo Soomaaliya in la isku daro, lacag mida ay yeeshaan, hal baasboorna ay yeeshaan. Arrintaas weli fursad laguguma helin, meelna laguguma weydiin. Daraad bisha hadda ku jirna, madaxweynaha Soomaaliya markuu la kulmay Abiy Axmed Etoobiya, markuu ku laabtay Addis Ababa, afka Amxaariga wuxuu ku sheegay in asaga iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in hal wadan laga dhigi doono, macnaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintaas maxaa ka dhihi lahaa? Anu su-aasha waa taas.
Soomaali meel kastay joogto, arrinta oo walaalkay weydiiyey.
Waan filayaa inaad su-aasha uu inanka weriye ahay Xuseen Caydiid weydiinayo inaad si fiican uga bogateen. Labadaa dhacdo ayuu wax ka weydiinayay. Waa laba dhacdoo jira, waa laba dhacdo oo lagu doonayey in Etoobiya iyo Soomaaliya la isugu daro, hal baasaboor iyo hal lacageed oo markaa kuta Etoobiya ahna ay wada qaataan, Soomaaliyana sidaa ay kaga mid noqoto Etoobiya. Waa dalkii dhammaa ee Soomaaliya la odhan jiray. Kamay doodin, kamay hadal, kamay qaylin, cid ka hadasha ma jirto. Innaguna waxba kumaynaan darsanoo dee danteenna may ahayn. Dal baynu leenahay, dhul baynu leenahay, bad baynu leenahay, teennaynu ka talinaa. Marka waxaan doonayaa, anigoo xaqiiqatan shaqadii ku jira oo in aan marba warka jira iyo si aan dadka wax u fahansiiyo aan ka daalin, waxaan doonayaa inaad fahantaan heshiiska idinku gashaan baa laga soo horjeedaa ee ma aha Etoobiya dhul la siinaya iyo Etoobiya bad laga keenanaya, midna ma aha. Heshiiska aad idinku gashaan ee dantiinna u gashaan ee horumarkiinna u gashaan ee caalamka inaad kaga mid noqotaan u gashaan ayaa laga dagaalamayaa. 20 kilomitir oo bada ayaynu kireynaya, dalka oo dhan inay bixiyaan labada nin ayay ku taamayeen oo doonayeen dalka oo dhanba inay Etoobiya ku daraan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, kuwiina qaylinaya ee cadowga ah, ee horumarkayaga ka xun, ee horsocodkayaga ka xun, ee waxa noo soo kordha ka xun, waanu idinka shishaynaa oo waanu idinka sokaynaa. Wax naga qarsoonna ma jiraan, wax iyagana cid aanu uga hamraynay, cidaan wax ka weydiinaynaa ma jirto. Marka idinka Dee cadowga iyagaa tiino idla yaabi maynee, kuwa aanu doonayna inay wax fahmaan waa dadka yaga maskaxda iyo garaadka la rabo in laga xado ayaanu rabnaa inaan wax fahansiino. Insha Allah wayna fahmayaan. Maalin walba markaanu point dhaba idiin soo bandhigno, maalin walba markaan xaqiiqo dhaba idiin soo bandhigno. Shalay waxaan idiin soo bandhigay calankii Etoobiya oo kii ra'iisul wasaaraha ahaa uu surayo, la surayo ninkii la odhan jiray Gabre, la surayo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu raalli ka yahay ayaan shalay idiin soo bandhigay. Maantana waad aragtaan labadii mas-uul ee madaxweynayaasha ka noqday Soomaaliya inay ku baaqayeen aynu dowladda Etoobiya ku darsanno, hal lacag la yeelanno, hal baasaboor la yeelanno. Dadkoo dhan ba halkaasay geeyeen iyo dalkiiba. Muqdishona waxay noqon lahayd gobol ka mida Etoobiya. Marka walaalahayga reer Somaliland, waa idinku waajib inaad fahantaan dantiinna. Haddii aydaan idinku ahayn kuwa cadowga u adeegaya, in badan waanu ognahay oo cadowgay u adeegaan, laakiin in badan oo cadowga u adeegta ayaa waxay doonaysaa inay in badan oo kale caqliga ka xaddo. Yaan caqliga laydinka xadin, yaan caqligiina laydinka xadin. Xaqiiqadu waa taa. Hadday, maxaa la yidhaahdaa, inay Etoobiyaan dalka ku darayaan iyo haddii ay hal baasaboor la yeelanayaan iyo haddii hal lacag la yeelanayaanba, iyagaa doonayo, raalli ka ahaa oo ku hor ordayay. Maantana waxay leeyihiin aanu annagu idinka kirayna eh, maxaa Somaliland uga kiraysateen? Intaasaan rabaa inaad fahantaan, indhihiinuna meel dheer wax ka arkaan, caqligiinuna meel dheer wax ka fahmo. In allaalaya inta isku dayeysa in ay idin marin habaabisana dhagaha ka furaysta. Weliba anu waxaa idinku odhan lahaa dagaal ku qaada. War saxaafadda qaar hadday tahay iyo siyaasiyiinta qaar hadday tahay idinka dhex hadlaya ee dantiina diversgaraynaya ee meel kale inay u duwaan doonaya, kuwaa dhagax ku dila. Haddii kale wallahi baydan meel gaadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta intaasaan gelinka hore idinku soo gebagabeeya barnaamijyadeena caawno halkii bay ka socon doonaa insha Allah markaan shaqada guud ee ii taala dhameeyo. Aad baan idin salaamaya. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle, halkanna waa Birmingham, UK.